Madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa taageeray muddo kordhintii golaha guurtidu u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo muddo kordhinta golaha guurtidu ay samaysteen. Waxaanay baaq u direen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, iyagoo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Iyagoo warbaahinta la hadlayeyna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqaasu laba mas'uul iskugu jiraa, waa baaq nabadgelyo iyo baaq taageero. Haddii aanu nahay bahda dhaqanka gobolka Saaxil oo aanu kala maqnayn, waxaannu taageeraynaa, aanu si mug iyo miisaanle u soo dhoweynayna guurtidu labadii sannadood ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u kordhiyeen iyo shantii sannadood ay kororsadeenba. Golaha guurtidu qarankan iyo kaa halkaa soo gaadhsiiyey iyo kaa nabadgelyada ka soo shaqeeyey, kororsiimadana dee iyo kaa xaq u leh. Ninka maanta kursiga ku soo socdaa maalintiisa waa loo kordhin doonaaye, ha u dulqaato, nabadgelyadana ha ilaaliyo, qarankana ha ilaashado, ummaddana ha ilaashado, hooyooyinka iyo odayaasha iyo cid kasta maalin ereg ka nixinay, maalin kasta ereg ka nixinaya yaan odhanin.
Muddadii ay kordhiyeen guurtidu ayaannu taageeraynaa.
Waxaanu taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa muddo kordhintii 2da sano ahayd ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shantii sane ay ku darsadeen golaha guurtidu. Intaba waa teegeeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaga soo dhowaynaynaa furistii ururada baanu iyana soo dhowaynaynaa.
Ummad badan aanu isugu soo baxnay oo madax dhaqameedkii gobolka Saaxila, waxaannu taageeraynaa muddada 2da sannadooda ee golaha guurtidu uu kordhiyey, iyaguna ay kororsadeen 5ta sannadood. Waa soo dhowaynaynaa, aadna waa u taageeraynaa. Waxaana u leenahay nabadgelyada dhammaanteed aan wada ilaashanno, mucaarid iyo maxaafidba. Wasalaamu.
Diintii gobolka Saaxil ayaanu diyaar ku nahay. Horta waxaanu dabadisnaa adduunyada aanu dheernahay, aanu idiin sheegayaa. Waxaanu leenahay horta kuwa inala jaarkaa iyo kuwa caalamka waxaanu dheernahay guurti baynu dheernahay, guurti baynu dheernahay. Haa, waa Ilaahay mahad, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Waxaanu ku taageeraynaa maanta labadii sane deetna madaxweynaha u kordhiyeen ee muddo kordhinta ugu qaadeen ayaanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku taageeraynaa, waanu deetna waanu ku raacsannahay arrinkaa.
Gamte Cismaan Cali, wararka Universal, Berbera.